Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtana. Halkani waa Magool Media. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda waddanka Turkiga oo fariin hanjabaad ah u dirtay waddanka Maraykanka. Fariintaasi maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, waddanka Jarmalka oo u hanjabaya waddanka Ruushka. Maxaa soo kordhay? Xaaladda dagaalka waddanka Ukraine waa kasii daraysaa. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda waddanka Turkiga oo diyaarado dagaal oo kuwa dunida uga casrisan ka mid ah kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya. Maxay dowladda waddanka Turkiga aragtay 7 sano ilaa iyo 10 sano ka hor? Maxaa jiray oo aana hadda jirin? Diyaaradahan dagaalka ee casriga ah ee Ankara ay Muqdisho kusoo daabulayso, waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Dhibtuma waxaa keentay aqoonsiga xoguga gumaystaha ee gacanku ramiska ah ee dullaanka waddankeena ku ah, mise xaaji kale ubiga ayaa jirta? Ma jirtaa in la doonayo in lagu ilaaliyo hawada waddanka Maraykanka? Horta diyaaradahaas ayaa sameeyey? Asal ahaanse Turkiga diyaaradahaas xoguu ka keenay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo kormeeray xarumaha nukleerka waddankaasi, amar adagna duldhigay saraakiisha halkaasi joogta. Amarkaasi muxuu yahay? Maxaase hadda keenay in hogaamiye Kim uu markaasi kormeero xarumaha nukleerka ee Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Sharaca ayaa isagana waxa uu gaaray caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Wadahadallo deg dega ayaa soconaya daqiiqadoon kadib markii Trump uu koolka kula hadlaya. Haddaba maxaa jira? Ruushka iyo Maraykanka midba saldhigyadii uu ku lahaa inta badan meelo kala duwan oo ku yaal waddanka Suuriya ayay isaga baxeen. Mayaga isfaduulinaya mise makri kala la falkinaya? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay, ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo, nala wadaagto muuqaalka saaxiibadaada, like-na saar. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaad. Hagaag, aan ku hormarnay marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga Xakaan Fidan oo telefishinka Aljaziira la hadlay ayaa si weyn u weeraray dowladda waddanka Maraykanka. Hakan Fidan waxa uu yidhi, haddii dowladda waddanka Maraykanka ay mar kale weerar ku qaado gudaha waddanka Iiraan, taasi waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid ka mid ah khaladaadka ugu waaweynaa ee taariikhda Maraykanka uu galo. Maxaa marka halkaas loola jeeda? Waxaa la weriyaa Hakan Fidan hadda waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga, laakiin ninkan wuxuu ahaan jiray 10kii sano lasoo dhaafay hay-adaha sirdoonka waddanka Turkiga, si gaara hay-adda sirdoonka Turkiga ayuu wuxuu ka ahaa madax. Marka si wanaagsan ayuu ula socdaa xaaladda gobolka iyo tan Iiraan iyo waxa dhacaya iyo waxay dowladda waddanka Iiraan damacsan tahay. Marka wuxuu leeyahay, qalad haddii hadda la galo, hadhow kalaabashadiisu ay adkaan doonto, ayay Washington albaabkiisu ay garaacaysaa. Waxaan ku talinayaa, buu leeyahay, Iiraan mar walba wada hadal ayay ogoshahay, laakiin wixii laga wada hadlaya ma yeeli doontaa mise waa diidi doontaa? Haa, dabcan wax aanay danteeda ku jirin Iiraan way diidaysaa, weligeedna saas ayay ahayd. Marka wuxuu leeyahay, Iiraan la weeraraa ha laga fiirsado ayuu aad ugu talinayaa. Waxaa kaloo uu leeyahay, haddii weerarkaasi uu dhaco, wixii gobolkan ka dhaca iska daa, wuxuu leeyahay, adduunka oo dhan ayaa holci doona ayuu leeyahay. Marka waxaad moodaysaa Xakaan Fidaan inuu xogo badan oo dhinaca iyo dowladda waddanka Iiraan uu si wanaagsan u ogyahay. Iiraan intaana ka bixin, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaadiisii dhinaca waddanka Iiraan waa sii korortay. Saraakiil badan oo Amerikaana ayaa gobolka kusii qulqulaysa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay nimanka Carbeed ee la gubayo mandiqadoodii oo shidaalkoodii iyo naftoodii iyo noloshooda weerarka lagu yahay, dhammaantood go'aan ma leh. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan quudkiisa ama go'aankiisu ama calooshiis ku filnayn, go'aankiisana uma madax banaana. Maraykan oo duulaan ah oo caalamka intiisa kale ka soo duulay ayaa goboladoodii burburinaya, ayaa mantiqadoodii gubaya, dooqna ma leh, sababtoo waa hore ayaa micyaha laga siibay. Dhammaantood waa jaajuusinaya, addoommo weeyaan. Maraykanka kaaga daran xitaa iyaguna ma difaaci doono. Kaaga daran gurigaaga, yani tusaale ahaan qof gurigaagii dab ku gubaya, sideebaad ugu ogolaanaysaa gurigaaga inuu gubo? Waad ogolaanaysaa haddii aad gun tahay, haddii aadan macno lahayn, haddii waa horeba laguu tiray, waad aqbalaysaa. Marka Iiraan iyadu waa isku filan tahay. Dabcan dagaalka Iiraan lagu qaado horta dagaal lugta ah oo ciidamo Amerikaan ah oo soo socon doona gudaha Iiraan waddankaasi geli doona, 99% horta ma jirto. Hadday galaana kama soo laaban doonaan biidn illah. Marka arrintaas marka aad ayaa looga walwalaya oo waxay leeyihiin caalamka oo dhan baa la yaaba ninkii Donald Trump ahaa. War Iiraan ma aha dad lagu degdego, waa dowlad maamusho half ka mid a dhaqaalaha adduunka biyaha ay maraan. Waa shidaalka la yidhaahdo ee Carabta, waa halka uu maro, waa Gacanka Cadmeed ilaa iyo Gacanka Beershiya. Marka waxaa laleeyahay warnahu dagaalka Iiraan baa ka joogta. Marka waxaa la yidhahdaa sideeda banaanba Ilaahay markuu rabo inuu wax qallibo oo wax yacni dee karaamada ka qaado.
Kuwa uga caqliga badan ayaa duqumo laga dhigaa. Marka laga dhigana, dabadeedna intaasaa kadib hoggaan loo dhiibaa. Marka Trump marka waxaa laleeyahay xaalad aad ayay ugu liidata. Saas ay tahay, dhinaca kale haddana welwel kalena waa lagu ranaya, oo waxaa lagu leeyahay odayga aad ayuu u welwelsan yahayo dhinaca iyo xaaladda iyo dagaalada iyo waxa la filin kara iyo dadka khubarada ah ee la taliyaashiisa ah waxay Iiraan fali doonta aad iyo aad ayay ugu welwelsan yihiin. Waad la socotaan dowladda waddanka Iiraan waa tii ay tijaabisay toddobaadkii la dhaafay, laba mar ayay tijaabisay hub nuclear ah. Marka dabcan nuclearka hadda waa la ilbaxay. Haddaad tijaabinaysid uma baahanid inaad cirka ku tijaabisid, waxa uma baahanid, yacni dhulka hoostiisa lagu tijaabiya. Sidaas daraaddeed marka arrinta Iiraan waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u culus tahay. Iiraanna markan waxaa ka go'an inay qaado jawaab aad iyo aad u culus. Waxaynu ku leedahay gobolka naftu noo keenay 5 bilood kadib waana la handadayaa, waana la handadaya, waana la handadayaa. Handadaadaas ima nasr wa ima shuhadaa. Handadaadaas inay dhammaato ayaan rabnaa, wayna dhammaan doontaa bay leedahay markan haddii nala soo weeraro. Marka Donald Trump iyo dee guux badan iyo wadamada Yurub oo garabkiisa ka baxayo, culeysyo badan way jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Iiraan waa laga gardaran yahay inay guulaysato haddii weerarkaas uu yimaado. Barnaamijyo kale oo sir ah oo laga helay sirdoonka ee Maraykanka iyo kuwa xoguga gumaystaha, barnaamijka kan xiga ayaan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Qodobkan kale waxa yahay dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxay fariin u diraysaa dowladda waddanka Ruushka, waxayna leedahay haddii la isku dayo. Dabcan waxaa jirtay gantaal dheerda Patriotic oo gantaalada difaaca marka looga talagalay ah ayaa jiray oo dowladda waddanka Maraykanka ay samayso. Gantaalkaas marka hore waxaa la rabay in la siiyo dowladda waddanka Ukraine. Ukraine maalin alla keenaba tan xigta dhul bay luminaysaa, ciidankeeda waa sii jabaya, xaaladeed aad ayay u liidataa. Marka dowladda waddanka Maraykanka marka waxay tiri anigu gantaal anigu aan leeyahay oo hay yani Patriotiga ama gantaalada ka hortaga ah ama xitaa gantaalada casriga ah ee masaafooyinka dhaadheer gaari kara oo anigu aan leeyahay oo Ukraine la siinayaa ma jiraan, ayay leedahay dowladda waddanka Maraykanka. Intaas kadib marka dowladda waddanka Maraykanka aan idhaahdeen, dowladda waddanka Jarmalka soo hadashay. Wasiirkeeda gaashaandhigga dowladda waddanka Jarmalka ayaa hadlay, ninka la yidhahdo Boris Pistorius ayaa la yidhaha. Waxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay, buu leeyahay, inaan dowladda waddanka Ukraine siino oo aan ku taageero, buu leeyahay, hubka gantaalada ka hortaga ee Patriotic la yidhaha oo dabcan iyagu ay horay Maraykanka uga soo iibsadeen. Marka waxaa dee haddii gantaalkaas Ukraine la siiyo oo iyana dee sidaa ay kuxog ku yeelato, dabcan Ruushka Ukraine ayuu gudaha ugu jiraa 70%. Marka Jarmalka hadda jira yani maalmahan waxaa joorto waxa la yidhaahdo yani wax weerar siyaasadeeda jira. Dowladda Jarmalka waxay ku leedahay mar Ruushka waxaa raba inaan la heshiiyo, shidaal la'aan baa jirta, ee gaaskii baa naga go'ay, dhaqaalahani burburu ku socda, inaan Ruushka la heshiiyo waa rabaa bay ku leedahay. Mar labaadna waxay ku leedahay Ukraine inaan si ahaata ma aqbali karno, waa in gantaallo iyo hub iyo waxaa la geeyaa. Marka hubka hub ay reer galbeedku leeyihiin oo aan hub nuclear ahayn oo aan Ukraine la keenay ma jiro. Dhammaantoodna dowladda waddanka Ruushka xal ayay u heshay, oo bil walba marka la gaaro 9-ka bisha May ayaa lagu soo bandhigaa fagaaro weyn oo ku yaala waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow la yidhaha. Marka 9-ka May waxay ku beegan tahay maalintii ninkii Hitler ahaa dowladda waddanka Ruushka xukunkiisii ay soo afjartay. Marka taasna waa taas. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Ruushkuna arrintaasi aad ayay uga digaysa. Wadamo badan oo Poland ay ka mid tahay, Jarmalka ay ka mid tahay ayay u digaysa. Waxay leeyihiin haddii aad nabad u caaga dhiga weydaan, xaqiiqada ayaad wajihi doontaan. Hadda Ukraine baa ka hadlaysana, laakiin idinka ayay idiin imaan doontaa sheekadu. Inkastoo dowladda waddanka Jarmalka dhawaanahan xitaa lagu garanayo 84% dadkeeda in albaabadii dhulka hoostiis ah godadka la furay, ilaa iyo 3 bilyan oo dollarna hadda dowladda waddanka Jarmalka ay bilowday in dhulka ku qodo si ugu yaraan dhowr bilyan oo qof loo badbaadiyo haddii sheekada tagto in nuclear la isku garaaco. Marka adduunyada nabad waa ka dhamaatay. Madaxa caalamka kii hadlaaba kan kale hadalkiisu waa kasii daran yahayo. Waxaad u qabtaa dunidu inay albaabo qallafsan ku socotay, laakiin nin raga waa kii tashaday oo isdiyaariyey oo wax noqdaye doqonayaalkadeed. Wahagaag, dowladda waddanka Turkiga haddii aynu eegno qodobkan ku xigaa, yacni dowladda waddanka Turkiga taariikhda markii ugu horreysay ayaa waxay diyaaradahan F-16 la yidhahdo ay dowladda waddanka Maraykanka ay samayso waxay geysay meel ka baxsan waddankeeda. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ilaa iyo lix diyaaradood ayaa la werinayo F-16 ah oo dowladda waddanka Turkigu ay leedahay. Dabcan diyaaradan waxaa sameeya dowladda waddanka Maraykankaa samaysa, waa diyaaradaha casriga ayay ka mid tahay. Weliba waa diyaaradaha meelaha fogfog wax ka duqayn kara weeyaan, inkastoo F-35 aanan gaarsiisanayn, laakiin diyaaradahan waa diyaarado casri ah oo ka mid ah weliba kuwa uga habboon. Marka waa la soo qaaday, waxaana la warinaya in la geeyey saldhigga Turkisom la yidhaah ee magaalada Muqdisho ku yaala, sida uu markaasay daabacayo warbaahinta maxalliga qaarkood iyo qaar ka mid ah khubrada dhinaca siyaasadda u dundalola uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Yaxya Caamir oo ah nin si weyn ula socda aqoonyahan dhinaca dhaqaalahana ah, dunidana ka faallo. Marka.
Taxal marka dowladda waddanka Turkiga marka waa markii ugu horreysay oo diyaarado noocan oo kaleeto ah ay keento yacni Afrika, weliba F-16 maaha diyaarad meel walba loo qaadayo. Marka hadalkan wuxuu soo baxay dhowr toddobaad ka hor, laakiin xogtiisa shaki baan ka qabay in dowladda waddanka Turkiga diyaarado casri ah oo F-16 ah ay garoon magaalada Muqdisho ku yaala keeni kartaa. Xogaa shaki culus ayaan ka qabay, laakiin hadda arrinta way dhacday oo saddex diyaaradood ayaa soo hormartay, kuwa kalena waa joogaan sida laleeyahay. Marka maxaa keenaya? Marka hadda waxaa la wariyaa in dowladda Soomaaliyeed ay ku tiri, maadaama dee xaaladdu halkaa marayso, waxaan rabnaa heshiis difaacna aan ku jirno inaad hawadeena ilaaliso. Marka hawada yani cidda laga ilaalinaya waa ayo oo maanta duulaanku sax wadamo badan ayaa jira, laakiin Israa'iil baa ugu badan. Matalan diyaaradahan shuruudaha markii aad soo gadanaysid waxaa ka mid ah inaadan xulafada Maraykanka ku weerari karin. Marka okay, haddii xitaa dowladda waddanka Turkiga diyaarad F-16 la yirahdo ay kiciso oo duulimaadyo xogoga shuftada ah ama gumaystaha gacankuramiska duulaanku ah oo hawada waddanka Soomaaliya maraya, diyaaradan ma soo ridi kartaa oo Turkiga ma ku dhiiran karaa? Taas waxaa laleeyahay way adkaan doontaa, maxaa yeelay yacni F-35 ayay haysataa markaa xogoga gumaystuhu, laakiin wadamadan kale da shurunshuuriyaasha sida Etoobiya iyo Kenya iyo haddii laba kuri Afrikaantan kale gaajaysan iyo Carabtan caloosho shaqaystayaasha, Imaaraadka iyo waxa waa kala dardaarami kartaa, waa kala diriri kartaa, maahe indhahay u shidanaysaa. Marka waxaa lagu yidhaha dowladda waddanka Turkiga marka abaabul iyo dadaal xoog leh inay doonayso inay Soomaaliya ku bixiso, laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa siyaasiyiinta sheegtay Soomaalida ayaa calooshooda shaqaystayaal waxa la yidhahda u dhow, maxaa yeelay iminka waddankooda halis ku jira isqabqabsanaya, kan xukunka joogana wuxuu rabaa inuu sii dheeraysto, kan kusii socdana wuxuu rabaa inuu ka kiciyo. Marka waa sheeka iska yaab leh. Marka maba ahayn xilligan in doorasho wax lagu murmuro, waxay ahayd siyaasadda in xal laga gaaro. Waadinkii arkay wixii baarlamaanka ka dhacay. Waa hagaag. Qodobkan haddii aan u laabto isagana, Kuuriyada Waqooyi, hogaamiye Kim Jong Un ayaa booqday xarumaha nuclearka ee waddanka Kuuriyada Waqooyi, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee la yidhahdo KCNA la yidhaah ee dowladda waddanka Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Warkan waxaa laga soo xiganayaa wakaaladaasi telefishinka Aljaziira ayaana soo xiganaya. Waxa uu leeyahay hogaamiye Kim Jong Un waxa uu booqday goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan, waxaana waddanka Kuuriyada Waqooyi, waxa uuna saraakiishu ku amray si deg deg ah in loo kordhiyo tayada iyo tirada hubka nuclearka ee waddanka Kuuriyada Waqooyi. Anigii barnaamijyo hor idinkula wadaagay waxaa jirtay dowladda waddanka Maraykanka inay si weyn ugu welwelsan tahay tirada iyo tayada hubka nuclearka ay aad u kobcinayso dowladda Kuuriyada Waqooyi. Marka xaaladda adigu halka ayay maraysa oo waxaad moodaa xaaladdu inay tahay mid aad u adag, laakiin isagu wuxuu amar ku bixiyey si deg deg ah in loo kobciyo ee hubka nuclearka, sidoo kaleeto tiro iyo tayaba aad loo kordhay ayuu sheegay Kim Jong Un. Waxaa laleeyahay wiilka diyaargarow dagaal culus ayuu ku jiraa, maadaama afarta dhinac ay kaga hareeraysan yihiin xogag cadow ah oo ay Jabaan aan macno badan lahayn iyo Kuuriyada Koonfureed iyo saldhigyo militariyo badan Maraykanka uu halkaa ku leeyahay. Weega doonashada waxay kusoo kordha. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al Sharac waxa uu safar deg deg ku tagay waddanka Ruushka ka gadaal markii maalintii Isniintii aan soo dhaafnay dowladda waddanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, uu casuumaad deg dega u diray. Waxyaabaa laga wada hadlaya waxaa ka mid ah, sida telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ay warinayso, iskaashiga labada dhinac, in dhaqaale aad u tiro badan dowladda waddanka Ruushka ay siiso dowladda waddanka Suuriya, lacago dhowaantan la sameeyey oo dowladda waddanka Ruushku ay maalgelisay, iyo sidoo kaleeto kobcinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda waddanka Suuriya in tababarkooda iyo qalabeyntooda laga qayb qaata ayaa aad ugu badan baa le waxyaabaa laga hadli karo. Laakiin telefishinka Aljaziira wuxuu si raacinaya, wuxuu leeyahay arrimaha gobolka Bariga Dhexena waa laga hadli doonaa, laakiin waxan waa waxa warbaahinta loo sheegayo weeyaan, yacni mu'tamar saxafiya lahaa. Marka laakiin waxbaha u badan tahay waxaa leeyahay inay tahay dabcan markii uu Trump markii uu casuumaad u fidiyey madaxweyne Vladimir Putin madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa wuxuu sameeyey, Trump uu soo wacay, Axmed Al-Sharac uu soo wacay. Marka kadibna bartiisa social Truth la yirahdo ku soo qoray, wuxuu yidhi madaxweynaha waddanka Suuriya waa nin aad u wanaagsan buuri oo qalbi fiican oo gob aho. Waa taqaanaa dee Trump markuu ku ammaanaya ujeeddo ayuu kaa leeyahay. Marka alaa taxaal, marka kolley ma aqaan waxa ujeeddada rasmiga uu ka yeelan doono, ma waxbaa jira maalin dhaweyn isagii oo barfuun ku bubuufinaya arkayay. Marka Axmed ma aqaan waxaa laga magaranaysaa ee laga urinayo, laakiin maadaama buqcad xasaasiya uu ku yaalo, dabcan way u badan tahay Ruushka iyo Maraykanka inay ku noolamaan. Laakiin waxaa xusid mudan labada dalba saldhigyo military oo ay ku lahaayeen waddanka Suuriya ayay labadoodaba ka baxeen, inkastoo dowladda waddanka Ruushka keeda Xamiim la yidhaahdo oo bariga waddanka ku yaalo uu yahay saldhig weyn oo xitaa la weriyo madaxyo nuclear inay dowladda waddanka Ruushka u yaalaan. Laakiin Maraykanka waxa uu ka baxay ereyadii iyo shidaaladii iyo goobihii ayuu ka baxay. Dowladda waddanka Ruushkana sidaasay sile saldhigyo ku yaala waqooyiga waddanka Suuriya oo 2016-kii ay qabsatay ayay si deg deg ah weliba ugu guurtay. Marka waxaa la weriyaa daqiiqada tan ka dambaysa dagaalada in lagu sii siqayo xaaladda gobolka ee xaalatu ta'ahub waxa loo yidhaahdo ay ku jiraan. Marka guud ahaanba xaaladdu halka ayay maraysaa.
Barnaamijka intaa ku dhan haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Diiriye Maxamuud, farsamayaqaanka barnaamijka iyo kameramaanka ah. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad subscribe iyo share iyo markaasi like inteen inaydan ilaawin. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadsanid, guulaysta.